الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن، فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر.
والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
وأصلي وأسلم على نبيه الكريم إمام الحنفاء وقائد الغر المحجلين وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ku dhex jirnay sharaxii bahalkaa la yidhaahdo sixirka, ilaa mabaaxid 11 ama 11 qodobba aynu wax ka tilmaamaynay. Waxa uu ahaa ka u horreeya xukumkiisa inuu xaraam yahay. Culimmada badankooda waa soo aragnay, haddii ay tahay bariddiisa iyo barashadiisa iyo isticmaalkiisa intaba in lagu gaaloobayaabaa Ilaahay uu tilmaamay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam dunuubta waaweyne kabaa'irta ah, toddobada dembiye dadka halaaga, waxa uu ku daray sixirka waxa loo yaqaano. Xaqiiqadiisa ma jiraa mise ma jiro? Waa jiraa, sababuhun baanu ka mid yahay, qayba ayuu leeyahay baalkaas inuu dee jirana Qur-aankuba waa xusay: saxaruu acyuna annaasi wastarhabuuhum wa jaa'uu bisixrin cadiim. Ilaahay baa Qur-aanka ku xusay nimankii Fircoon la socday ee sixirlayaasha ahaa, dadka indhahoodii bay sixreen, sixir weynna way la yimaadeen, waanay cabsi geliyeen dadkii. Waxa u qaybsamaa sixirkaasi mid ah isticaanatul jin, jinkoo la kaashanayo oo aynu xalayta ka soo hadlaynay, ka u badanna ah wakhtigan aynu joogno, iyo sixru takhyiil, sixirka la yidhaahdo kaa Ilaahay uu leeyahay saxaru acyuna naas, dadka indhahoodunbay sirxeen. Waa qayb maaragtay sidan dee sinaacatu sinima waxaan la yidhahdoo kale, waa nooc sixirka ka mid ah habkan filimada loo sameeyo oo iyada qudhigeeda aad arkayso khiyaaliga faraha badan ee ku jira. Waxyaabaha si uunu raaci kara waxaa ka mid ah sixirkaas namiimiyanimada bahasha la yidhaahdo, iskudirka, naarafuufnimada, iyaduna waa nooc sixirka ka mid ah. Waxaa kaloo nebigu idhi inna min albayaani la sixran, aftahanimada iyo fasaaxadda iyo codkarnimada laftigeedu waxa uu xadiidkaasi ku daray inay sixirka ka mid tahay, ilaa sixirku waa wixii wax kala wareejiya marka qofka dhinaca xun loo jiheeyo. Sixirku saamayn ma leeyahay mise ma laha? Aayadda hore aynu soo aragnay saxaru acyun annaas inuu saamayn leeyahay bay xusaysaa, iyo sixirkii xalayta aynu ka soo warramayna nebiga la sixray calayhi salaatu wasalaam. Adraaru, dhibaatooyinka uu leeyahay sixirka waxaa la yidhaahdo, qoyska dhibaatuu u leeyahay sida aynu soo aragnay, fayatacallamuuna minhuma maa yufariquuna bihi bayna almar'i wa zawji, waxay ka baranayeen ninka iyo gabadhiisa waxay ku kala kaxayn karaan, oo labada qof mar waa la isugu geeyaa, marna waa lagu kala kaxeeyaa, mar dadka la isku diraa, marna la isku jeclaysiiyaa. Intaba dee waynu aragnaa oo qofka la raadqaadayo iyo intuu waxada la raadqaadayo iyo gabadhan madiidada dhag lagu siinayo iyo kan u tegaya gabadha odhanaya ninku taa gabadhaa kalaha ka soo cararee aan kuu soo basbaaseeyo si uuna soo idhaahdo, iyada laftigeedu waxa weeye waxay ka mid tahay tan cagsigeed. Qoys jirayaa ma jiree, qoysaskii waa burburayaan. Wax badanna waynu aragnaa arrintaasi iyo murugada ay ku leedahay mujtamaca. Caqiidada ayuu dhibayaa oo qofku waxa uu dareemayaa kan sixirlaha inuu maaragtay awoodihii Ilaahay wato, halkuu Ilaahay ka baqi lahaa, Ilaahay tala saaran lahaa, yaqiintiibuu dhaawacaya. Kadib dabeedna wuxuu noqonayaa mid bani aadam ka baqa iyo shayaadiin halkuu Ilaahay boqorkaa ka baqi lahaa.
Waa kaa Ilaahay la wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum. Aayadda Rabbi baa waxa uu leeyahay wamaa hum bidaariina bihi min axadin ilaa biidni illaah. Haddii idamka Ilaahay aanu qadarin, cid wax ku yeeli karaysaa ma jiro. Nataa'ijkiisa iyo sixirlaha qofkan la yidhaahdo cidhibxumada uu la kulmayo adduun iyo aakhirada, qofka la yidhaahdo falalowgu wuu madow yahay, qalbigiisaa madow oo qaabkiisaa madow. Saa darteed baa isaga oo leh lacag baan idin siinayaa ama waxbaan idiin kordhinayaa ayaa isaga laftiisuba uu xayraansan yahay oo uu faramadhan yahay. Ilaahay baa waxa uu leeyahay subxaanah, walaa yuflixu asaaxiru xaysu ataa. Geedka sixirlaha la yidhaahdo, qofka sixirlaha ahi meel kastoo uu isa soo taaga ma liibaanayo. Aayaddanna waxaynu ku arkaynaa walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Adduunyadiina waa falaax la'aan, aakhirana wax nasiib ah ma laha. Wiqaaya ayuu leeyahay, cudur waliba ka hortag buu leeyahay. Ka hortaggiisu waa caqiido wanaagsan oo qofku ilaahiisa uu ku kalsoon yahay oo uu ku qanacsan yahay sabab kastoo lala yimaado haddaanu Ilaahay oggolaanin inaanay soconaynin. Sidoo kale waa altaxasun biladciyati alma'huura, Qur'aanka kariimka ah iyo ducooyinka Nebi Maxamed ka soo arooray calayhi salaatu wasalaam inuu akhristo kutub aladciyati waaladkaar. Sidoo kale waa inuu yahay qof nadiif ahoo tahaaradiisu ay badan tahay. Dhan kale haddaynu eegno gebagabada ama daawada sixirkaa, waxa aayadda aad ka fahmi karaysaa u dambaysa 103, walow annahum aamanuu wattaqow lamathuubatun min cindi illaahi khayr. Qofku halaaggaa iyo diinla'aantaa wuxuu kaga badbaadi karaabaa Ilaahay uu xusay iimaan iyo Alla ka cabsi. Culimmadu waxa ay isweydiiyaan, ma bannaan tahay in qofkii sixirkii uu u barto si ciddii la sirxay uu uga furfuro? Maya bay leeyihiin, li'annahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii la sirxay malaa'ig baa u timid oo u sheegtay. Labada malaga, Malakul Jibriil iyo Miikaa'il, baa midna xagga hore uu ka fadhiistay, midna xagga dambe, isaga oo yara hurda. Waa ninkan maxaa ku dhacay? Markaasuu kii kale leeyahay matbuub, masxuur mu odhan laakiin matbuub, macnaha waa mid la daweeyey. Waxaa la rajaynayaa waa tafaa'ul weyn. Oo yaa sirxay? Lubayd ibnu Acsam wa banaati. Ninka Lubayd ibnu Acsam la yidhaahda iyo hablihiisa. Oo muxuu ku sirxay? Fii mishtin wa mushaatatin wa jufi dalcati dakarin taxta raacuufa. Wax noocaasa buu isku hagaajiyey. Oo halkay ku jiraanoo beerta maaragtay magacaale godka noocaasa dhagaxaanta hoostooda. Sidii buu nebigu kusoo toosay calayhi salaatu wasalaam. Oo maxaa u dawaa? Dee labadii suuradoodna akhriye. Waraysigaa ay iswaraysteena nebiga lagu dabiibayay kadib wuu baxayoo meeshiibuu tegayoo meeshiiba waa isku dumiyey. Intii uu furfuray kadib buu isku dumiyey. Caaisha waxay leedahay, maxaad u soo saari weyday? Wuxuu idhi, anigana Ilaahay bogsiiyey, baalkan haddii aan soo qufi lahaana waxaan ka baqayaa in dadku ay koobigareeyaan oo qaar naqshadda ay ka xadaan ayaan ka baqaysaa, darteed Ilaahay caafiya dadka ha ka asturnaado. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa inaan waxba lasii wadwadaynin. Dhinac kale kolka loo eego, qofku hadduu hub haysto marunbuu xanaaqa ah, dabeedna sida cagsigaa inuu isticmaalaan laga aamin hayn. Hadduu qofku yidhaahdo waan bartayoo waxa aan u bartay si aan dadkii waxa uga furfuro, waxa dhacaysa intuu xanaaqa inuu mar weerar ku galo laftiisu, ilaa waa hube oo wuxuu ku hujuumo. Sidoo kale khuraafaadka noocana ummaddu waxay kaga badbaadi kartaa diinteeda ay haysato, siba Qur-aanka iyo xadiidka. Horeynu usoo aragnay xalay ama aynu soo xusnay farqi inuu udhaxeeyo sixirka waxa la yidhaahdo ama falka iyo karaamada. Waxaana lagu kala garanayaa sixirka iyo khuraafada iyo falku waxay ka soo fulaan awliyada shaydaanka, karaamaadkuna waxa ay ka soo fulaan awliyada Ilaahay. Qofka muuminkaana iskagama darmayaan weliga Ilaahay iyo weliga shaydaanku. Macnaha shaydaanku weli buu leeyahay sida Qur-aankuba uu xusay in fara badan, suuradaha dambe aynu ku arki doonno. Ilaahayna awliyaa buu leeyahay, macnaa cid ka agdhow oo isaga la xidhiidhoo ka cabsatay, waanu tilmaamay. Marka haddii aad wax la yaab lahoo cajaa'iba cid ku aragto, u bandhig diinta Ilaahay iyo Qur-aanka iyo xadiidka ayaa loo bandhigayaa.
Hadduu yahay qof iimaan leh oo Ilaahay ka cabsanaya oo dhowrsoon, wixii cajaa'ib ahe khaariqulcaada ahee lagu arko waxaa loo yaqaanaa karaamo. Haddii uu yahay mid xaqdaboolahoo liito oo raamalahoo isaga laftiisuba labada qowlal ka xumbaynayooo soon iyo salaad iyo khayr toona aan haynin, wixii lagu arkaa waa fal iyo sixir iyo jin uu adeegsanayo. Markuu qofku taa og yahay, xaqiiqada wax badan buu dareemi karayaa. Inaha aynu kaga noqon lahayn masalada waa inaha weeye. Wakhtigeennana runtii dhib weyn baa jira. Ummadda caqligii bay ka xadeenoo qaar badan bay waaleen. Sidoo kale cuudkiina way ka dhammeeyeenoo taajirkii intay u yimaadaan ayaa odhanayaan ama meerkuri baanu kuu keenaynaa, ama sidanaanu kuu yeelaynaa, ama xoolaha kuu kordhayo noocaa kula tartamayo o dhan waad ka dheerayn doontaa, bal intaa noo dhiib. Kii madaxdaabay u imanayaan oo odhanayaan meesha waa la isku guurayaa ama khatar baad ku sugantahay, kursigaan dabada kuugu haynee bal intaa noo dhiib. Habartii bay u imanayaanoo ninkaan ku jeclay, waxaasoo midhan baa soconaya. Dabeedna mujtamacii ma ogedina wax fara badanoo mashaakilabaa sixirlayaashii ka haysta. Meelahaasay ka imanayaan iyaga oo isu warramayo, markuu midi wax ku helo ayuu kuwii kale ku ogaa meeshii uu ka yimi u yeedhayaa. Waxaa dhacday mararka qaarkood hablo yaryar oo shabadaahoo gurigoodii iska jooga intay soo taabteen falalowgii inay dabadda ula baxeenoo ay soo uureeyeenoo maskaxdiina ay ka derdereenoo dabeed xayaatadiiba qofkii uu ka dhacay. Marka xaqiiqatan dee kuwaasoo kale in tallaabo laga qaado, ciqaab la mariyo, waxay keenaysaa inay ka fakadaan meesha, oo haddii la xidhay waa la soo daynaya. Qaarkood baa ku leeyahay haddii nala eryo waanu soo noqon, haddii nala xidho sow nala soo dayn maayo, dhadhankii halkii unbaanu kasii wadi doonaa. Marka wax badan oo mashaakilaa jirooo kolba qofunbay meel ka helayaan. Mid baadiyihii ka yimid oo lacagtii uu xoolaha ku iibiyey isagoo kuuskii sita laga xayuubiyo gidaar fadhiista, iyo taajir doolarkii ururiyo ay ka qaadeen. Waxaasoo midhan baa lagaaga warramaya. Marka waxaa laga maarmaana in laga tashado oo wixii noocaasoo kalea laga dhiidhiyo oo tallaabo laga qaado wada jira, maamul iyo shacbiba cashar loo dhigo wixii abaal ay leeyihiin. Markay xaqiiqada arkaan way iskaga tege, waxana way iska dayin. Waaya, aayaddaynu ka bilaabaynaa waa 104. Yaa ayuha aladiina aamanuu buu Ilahay yidhi, dadkii Ilaahay rumeeyow, laa taquuluuha odhanina raacinaa, na ilaali, eraygaa iska daaya. Waquuluu waxaad tidhaahdaan undurnaa, noo kaadi, wasmacuu, dhegaysta marka horeba waxa laydiin sheegayo. Walilkaafiriina, gaalada waxa u sugnaaday cadaabun aliim, cadaab kulul. Maa yawaddu, ma jeclabaa Ilaahay uu yidhi, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo min ahli lkitaab, kuwa kitaabka la siiyey ah, walalmushrikiin, iyo kuwa aan kitaabba haysanina sanamka caabuda, labadaa qolo midna ma jecla an yunazala calaykum, in la idinku soo dejiyo, min khayrin min rabbikum, khayr in Ilaahay xaggiisa la idinka keeno, diin iyo duunyaba midna ma jecla. Wallaahu yakhtasu, Ilaahayna wuxuu ku gooni yeelayaa, biraxmatihi, naxariistiisa, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu Ilaahay dulfadli alcadiim, dheeraad weyn isagaa iska leh. Nimankani niman dhulbi'isbaa bay ahaayeen Yuhuuddu, niman qaradlayaala bay ahaayeen, niman aflagaado badan bay ahaayeen, ixtiraamka rususha aan aqoonin. Sidaa darteed ayaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo ay u yimaadeen oo dee way u iman jireen, iyadoo asxaabtuna ay isticmaalayaan eray af carbeedkana iska caadiya, xagga kale luqadan cibriga ana ee luqada Yuhuuddana ee dhaliil ah iyo ceeb ah. Ilaa way isku dhici kartaa mararka qaarkoodoo luqadeennaaba gobollada qaarkood waxa loo yaqaano shay iska caadiya ayaa dadka kale ka naxaya. Marka eraygaasoo kale kolkaasaa dabeedna waxay yidhaahdeen Maxamed saaxiibadii waxay ku isticmaalaan eraygaa raacina, raacinaana dee luqadeenna waxay ku ahayd waynu garanaynaa. Marka haddaba aan ku daldalna uun oo kolkaynu u tagnaba aynu eraygaasun ku isticmaalno. Ilaahii alcaliimu alkhabiir aan waxba ka qarsoomaynin ayaa arrintii nebiga u sheegay calayhi salaatu wasalaam, waxay ku faqayeenna ogaaday. Ummaddii islaamkee nebiga u imanaysay baa lagu yidhi ereygaas waxa uu noqday mid kuwii sillanaa ay soo sollaystaan oo ay soo isticmaalaan, oy si xun u isticmaalaan buu noqdae, ereygaa iska daaya. Waa mid margi ahoo kolba dhan loo rogi kare eh.
Kanaanay dhanna u rogayn luqadii carabiga ahaydna ahe oon luqadooda ku jirina isticmaala. Raacinaa iska daaya, undurnaana isticmaala. Raacinaana ilaali weeye, undurnaana waa na ilaali ama na sug. Waxay asxaabtu isticmaalayeen ereyga marka nebigu aayaadka akhriyay odhanaya noo kala kaadi, inta hore aan qorno, inta hore aan xafidno, bal hadda noo kaadi, ayay raacinaa u isticmaalayeen. Marka kaa iska daaya undurnaa. Raacinaa waa min arucuunati buu xaggooda ahaayo, waa xumaan iyo doqoniino ayuu ahaa, laakiin xaggan dee nasug un weeye oo noo kaadiyo bal aan ka bogto. Marka labadii eray waa isku macno, kan iska daaya, nimankani saasay usoo isticmaalaan, kan isticmaala saas weeye. Waidaa jaa'uuka xayawka bima lam yuxayika bihi illaah. Ilaahay baa nabiga wuxuu ku yidhi markay kuu yimaadaan waxay kugu salaamayaan waxaan ilaahayba kugu salaamin, oo dee waa ku yidhi assaamu calayk, geeri dushaada ha ahaato. Tanna raacinaasay u isticmaalayaan, waa sidaa waaya. Halkaa waxaa laga faa'iidaysanayaa ama culimmada fuqahadu ay kala baxeen qaacido odhanaysa sadu dharaa'ic, wax alla wixii laga yaabo inuu wax ku gaadhsiiyo in la hor joogsado, wixii markaa shaki leh iyo wixii madmadow leh in la iska daayo, oo ereyga hadal waa margi baa la yidhi aan dhinaca xun loo rogi karaynin ayaa la isticmaalayaa. Lidaalik baa maaragtay ay tahay in kelimaadka la kala doordoorto oo kelmadda hagaagsan. Maalan Soomaalidu waxay idhahdaan inantayadu way dhalaysaa iyo uur bay leedahay, way kala wanaagsan yihiin bay idhahdaan, leanna ereygaa way dhalaysaa xoolaha loo isticmaalaa, uur bay leedahayna dee dadka loo isticmaalaa. Marka wax waa laba isku mid ah, laakiin tii xoolaha loo isticmaalay in bani aadamkii loo isticmaalo ma aha. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina, kaaha odhanina, waquuluu ndurna, noo kaadi dhaha, wasmacuu, dhagaystaba marka hore, intanaa leediinna suga dee kolka horeba ka bogta. Walilkaafiriina cadaabun aliim, cadaab kulul bay gaaladu leeyihin. Waxaa aayadda ka muuqanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la ixtiraamo, haddii ay tahay la hadalka iyo haddii ay tahay u yeedhidda iyo haddii ay tahay sida loo waajahaya, intuba inay dadka ka duwanaato, sida suuratu Alxujuraat Ilaahay qaybaheeda hore uu kaga hadlayo, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaai bacdikum bacda. Aayaddaa kalena saasaa Ilahay uu ku yidhi laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, oo yaa Maxamed baan la ogolayn, laakiin yaa nabiy Allahi, yaa rasuul Allah, iyo hadalkiioo aadaab wata waaya. Waxaa kaloo Ilaahay uu fashiliyay sir ay qabaan, macnaa wax ay qabaan nimanka gaaladu ayaa Ilaahay uu sheegay. Maa yawaddu aladiina kafaruu min ahli lkitaabi wala lmushrikiina an yunazala calaykum min khayrin min rabbikum. Nimankii gaaleed baa Ilahay uhi kol haddii cudurka gaalnimadu qof uu hayo, ama kitaab ha sheeganayo ama mushrik ha ahaado, ma jecla in khayr Ilaahay xaggiisa laydinkaga soo dejiyo. Khayr maalka laftiisaba khayr waa laga Qur-aanku uu ku tilmaamay, wainahu lixubbi alkhayri la shadiid, wainahu lixubbi almaali la shadiid weeye. Khayr baa Ilahay uu ku tilmaamay maalka. Marka khayr adduunyo iyo mid aakhiro iyo mid diineed iyo mid waxyi midnaba ma jecla. Horumar lama jecla gaal, gaal nin islaama lama jecla. Marka sababtu waxay dee Nebi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam kuwii Carabta ahaa ay u diideen risaaladii oo ay yidhaahdeen Qur-aanka maxaa loogu soo dejin waayay calaa rajulin min alqaryatayni cadiim, nin weyn oo labadan magaalo ka mid a, Maka iyo Daa'if, Maka iyo Daa'if nin weyn oo ka midoo ragga la yaqaana inta agoonkan Ibnu Cabdillaah lagu soo dejiyey. Kuwan kale Yuhuudduna waxay yidhahdeen reer Banu Israa'iil bay risaaladu u badnaydee maxaa Carab loogu geeyey? Ilaahayna wuxu uhi wallaahu yakhtasu biraxmatihi man yashaa, Ilaahay naxariistiisa cidda uu doono ayuu ku gooni yeelayaa. Waaya, marka sidaas weeye. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, aayaddaas ku sugan Suurat Lancaam, maayadaynu kusoo sheegnay habeenkii dhaweed oo Ancaame, Suurat Lancaam aayaddaa ku sugan baa Ilaahay uhi Ilaahay isagaa yaqaana risaaladiisa halka uu dhigayo iyo cidduu u dhiibayo, isagaa yaqaan, la tilmaami maayo. Ilaahay wuxuu uhi maa nansakh, wixii aanu nasakhno eanu meesha ka saarno oo min aayatin aayad ah, aw nunsihaa, ama aanu ku ilowsiino Nebi Maxamedow, na'ti waxaanu keeni doonaa bikhayrin minhaa, mid ka khayr badan, Aw milihaa, ama iyada oo kale ayaanu keeni doonaa. Alam taclam, miyaanad ogayn, anna Allaaha, Ilaahay, calaa kulli shayin, wax kasta, qadiirun, wuu karaa. Alam taclam, miyaanad ogayn, mar kale ogowo, anna Allaaha, Ilaahay, lahu, keligii waxa u sugnaadoon cidiba ku wehelin, mulku asamaawaati waalard, lahaanshaha samooyinka iyo dhulka ayuu iska leeyahay. Wamaa lakum, idiinma sugnaanin dad yahow, min duuni illaah, inta Alla ka sokaysa, min waliyin, cid idin difaacda, walaa nasiir, iyo cid idin hiilisa marka wax idinku dhacaan, midna ma lihidin. Gacal iyo xigto idinku guntata qof Ilaahay uu qabsaday ma jirto. Weli shubahaadkii Yahuudda ayaa Ilaahay uu deedifaynayaa, madmadowgii ay dadka muslimiinta iyo shukuugtii ay kusoo dhex tuurayeen ayaa aayaddanna Ilaahay uu ku deedifeeyey. Aayaddu markaa waxa ay ka warramaysaa 106, annaskhu fi nusuus aw fi lqur'aan, Qur-aanka kariimka ah iyo naskhiga dhici kara, macnaha aayaadkii hore intoo la nasakha in qaar kale lagu nasakhayo. Markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo jeediyey ujeedsashadii u jeedsanayay Baytulmuqadas oo dhowr iyo toban bilood ay u tukanayay nebigu markuu Madiine tegay, suuradda dhexdeeda saynu ku arki doonno, Ilaahay wuxuu idhi: xaggaa ka soo jeedso, Kacbada u jeedso. Bartaana waxbay ka soo saareen, iclaamkoodii iyo warbaahintii ayay u saareen oo xagga nebiga ay u jeediyeen. Ilaan goor walba iclaamkaasay wataa nashuushadaa iyo xumaanta ay ka faafinayaan. Markaasaa dabeedna halkii waswaaskii ay ka bilaabeenoo durbaankii ay garaaceenoo waxay idhaahdeen: bal ninkan maalinba dadka dhan u jeedinaya, u tukinaya, siday diintiisu u sugantay? Shalay buu lahaa waxbaa lay faray, maantana wuxuu leeyahay halkii hore ka soo fuqa oo halkan kalaa loo jeesanaya. Halkaa waxay taasi ku tusinaysaa wax sugan inaanu hayn. Eed badan bay halkaa ka bilaabeen. Dhan kale ayay haddana u rogeenoo waxay yidhaahdeen: sidee Qur-aanka Ilaahay isu nasakhi karaa? Miyaanu kalaamkii Ilaahay ahayn? Mar kale ku dareenoo waxay yidhaahdeen: qibladii qoladoodu qaabilay, qabyaalad kama madhna meeshaas. Taas taa uu kolka hore u jeedsaday aanu annaguba u jeedsanayna muu ku daysto haddaanay meeshu qolo ahayn? Ardaagii dulliga ahaana isagana way kusoo dhex dareen. Waaya, dabeedna Ilaahay arrinka naskhiga uu ka hadlay. Markaasaa Ilahay uhi: maa nansakh min aayatin, aayad wixii ahayn aayaddaa nasakho in meesha ka saaro, aw nunsihaa, ama aanu ku ilowsiine adiga dee intoo la nasakhay qalbigaagaba laga saaray, na'ti bikhayrin minha aw miliha, mid ka khayr badanun baan keeni ama mid iyadii lamida. Dabeedna Alle wuxuu ihi: miyaanaad ogayn inuu Ilaahay karo wax walba? Miyaanaad ogayn inuu Ilaahay cir iyo dhulba leeyahay? Macnaheedu taa waxa weeye, yaa ku haysta kownka? Dadkiisa iyo dunyadiisa iyo cirkiisa iyo dhulkiisa iyo sharci dejintiisaba Ilaahay isagaa leh. Cid waliba waxay leedahay marka ay maamulayso dee lama faalleeyo, lama faalleeyo, sidan uu galay iyo sidan uu galay lama idhaahdo. Ilaahay isagaa leh, caalamkao dhan buu leeyahy, cirkiisa iyo dhulkiisa, sharci dejintiisuu leeyahy, addoommahana isagaa leh. Markaa wax lagu canaanan karo, wax laga sheegi kara Ilaahay ma jiro subxaana. Waaya, qirooyin kalaa jiro oo aw nunsihaabay nanse ahaa qaarkood akhriyayaan quraada, ta nasakho ama ta aan dibdhiga ee aanan nasakhinan u kaadiyo, labadaba waa lagu fasira. Markaa naskhigu mabaaxid buu leeyahay, macnaha qodobo laga baadho ama meelo wax laga sheego oo laga faaqido. Usuulu tafsiir iyo usuululxadiid iyo usuululfiqi, saddexda fannibana mid walba waa lagaga hadlaa oo culimmadu way kaga warramaan baabka naskhiga. Naskhigu tacriif iyo tilmaam buu leeyahay. In yar haddaynu isdul taagno tacriifkiisu, xagga luqa ahaan laba siyood baa loo tilmaamaa. Midi waa alisaala, shaygii oo meesha laga saaro. Alla wuxuu uhi: fayansakhu allaahu maa yulqi shaytaan. Aayaddaas sida Ilaahay uu ku xusay, wixii shaydaanku uu soo tuuray baa Ilaahay uu safaynaya. Mararka qaarkoodna taxwiilu shay baa loo isticmaala, shaygii halkan laga qaado meel kale la geeyo. Innaa kunnaa nastansikhu maa kuntum tacmaluun, wixii aa camal samaynayseen baanu guurinayna. Xagga shareecada naskigu waxa weeye rafcu lxukmi sharciy bidaliilin aw bikhitaabin sharciyin muta'akhirin canhu.
Daliilkii hore oo uu ka daba yimaado daliil kale oo ka dambeeyey oo meesha kaa hore ka saaraya. Shuruuddiisuna waxa weeye labada daliilba ama daliilka dambe inuu sugan yahay, inuu kana dambeeyey kaa hore. Meelaha uu galo naskhigu ama waxyaabaha ay suuragal tahay in la nasakho waa wixii amara iyo wixii nahya, laakiin caqiidada iyo usuusha akhlaaqda iyo wararka intaa midna ma galo naskhigu. Oo arrimaha caqiidadu mar walba way sugan yihiin, arrimaha akhlaaqda iyo usuushoodu mar walba way sugan yihiin. Wixii khabar ah iyo war ah ee qiso ah ma maqlaysid Qur-aanka dhexdiisa waa la nasakhay. Macnaheedu waxa weeye dee been buu ahaabay noqonaysa, beentuna Ilaahay xaggiisa kama suuroobayso. Sidaa darteed naskhigu ma galo. Baabkan naskhiga inaad waxuun ka baadho oo aad wax ka ogaato ahmiyad weyn bay leedahay. Saa daraaddeed baa Caliy bnu Abi Taalib asxaabta uu ahaa aad u qiimayn jirtay baabkan iyo ogaanshihiisa iyo in dadka lagu waaniyo qofka diinta Ilaahay wax ka sheegaya, Qur-aan iyo xadiidba, in uu wax ka garanaya naskhigan. Maalin maalmaha ka mida Caliy bnu Abi Taalib oo faqiih weyn ahaa nin wax waaninayuu arkay oo isu diyaariyey inuu wax wacdiyo. Wuu u yeedhayoo wuxuu idhi: "Atacrifu naasikha min almansuukh? Miyaad kala taqaanaa Qur-aanka in iyo xaadiidta inta wax nasakhaysiyo inta la nasakhay?" Maya buuri. Wuu jawaaba, wuxuu idhi: "Halagta wa ahlagt, adiguna waad halaagsantay, dadkiina waad halaagtay, meesha iskaga fadhiisa," buu ku yidhi. Mar kale wuxuu arkay nin qaasi ahoo wax wacdiyaya ayuu arkay Cali radia allaahu canhu. Wuxuu idhi: "Bal ninkaa u yeedha." Ninkiibaa loo yeedho, wuxuu idhi: "Miyaad kala taqaanaa naasikha iyo mansuukha, aayadaha nasakhay iyo kuwa nasakhay iyo baabkaa macrifo ma u leedahay?" Maya buuri. Waadaad sidaad waxu wacdiyaysaa buuri. Wuxuuna ku arkayaa nin le ana haa hunaa ama ana fulaan ibnu fulaan, anigana iga warhaya, hebel hebel baan ahaye. Ninkaasunbaa lagu fahmayaa, orodoo meesha iska dhaaf buu ku yidhi. Cabdilaahi ibnu Cabbaas markii uu fasirayay qowl Allahi tacaala waman yu'ta alxikma faqad uutiya khayran kaiira, qofka Ilaahay uu xikmadda siiyo khayr badan buu siiyey, markuu aayaddaa fasiraya waxa uu yidhi: waa qofka kala garanaya naasikha alqur'aani wa mansuukha wa muxkamahu wa mutashaabiha wa muqadamahu wa mu'akharah wa xalaalahu wa xaraamah. Qofka afar arrimood oo axkaamta Qur-aanka ka mida si wanaagsan u garanaya xikmaddaa la siiyey. Aayadaha wax nasakhaya iyo kuwa la nasakhayo iyo ka muxkamka ah ee la fasiri kara iyo ka mutashaabiha ee macnihiisa Ilaahay loo celinayo iyo ka muqadamka ah iyo ka mu'akharka ah, xalaasha iyo xaraamta kastaa u kala garanaya weeye ka xikmaddaa la siiyey. Maxaa lagu garan karaa aayadda ama naskaasi inuu mansuukh yahay? Waxaa lagu garan karaa raawigii warinaya oo sheega. Waxaa lagu garan karaa daliilka laftiisa oo ay ku dhex jirtaba qayb ka mid ahoo muujinaysa in kaa hore uu mansuuq yahay, sida aayadda aynugu tegi doono Suurat Lanfaal: alaana khafafa allaahu cankum wacalima ana fiikum dacfa. Xukunkii hore Ilaahay imikuu fududeeyey. Naskaasi wuxuu tilmaamayaa kani inuu yahay ka la raacayo, kii horena uu yahay ka laga guurayo. Aaraada laga qabo xagga naskhiga, muslimiintu sida ay u dhan yihiin waxa ay qabaan in daliiladu isnasakhi karaan, Qur-aanka iyo xadiidka labaduba, marka laga reebo nin mufasir ahaa oo Muctasilada ka mid ahaa oo la odhan jiray Abuu Muslim al Asfahaani oo isagu kasoo horjeedsaday. Laakiin nimanka Yahuudda la idhaahdo iyagu ma qabaan naskhiga, oo waa kuwan dee kasoo horjeedee Nebi Maxamed ku dhaliilay, Ilaahayna sababtooda uu Qur-aanka usoo dejiyey, iyada oo shuruucdii iyagu ay haysteen iyo kuwii ka horreeyaba naskhigaasi uu dhex dhici jiray. Oo wakhtigoodii waxa la nasakhay arrin jiri jirta wakhtigii Nebi Nuux iyo wakhtigii Nebi Aadan buu ahaa, labada walaal inay isguursan karayeen markii dadku yaraa. Taa baryihii dambe dadku uu batay baa la nasakhay, shuruucdoodii baa lagu nasakhay, way ogaayeen. Waxaa kaloo ay ogaayeen in amar la siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam, la leeyahay inankaaga gowrac. Xukunkaa waa la nasakhay oo Ilaahay wuu furtay oo wuu badbaadiyey iyo waxyaabo badan oo kale, laakiin way dhagoolaynayaan, oogaan bay isu nasakhayaan. Qaybuu leeyahay naskhigu. Marka aynu si koobkooban u dulmarno baabku muxaadaraad buu u baahan yahay. Qaybihiisa waxaa ka mid ah Qur-aanka oo Qur-aan lagu nasakhay, ama xadiid xadiid lagu nasakhay, ama Qur'aan xadiid lagu nasakhay, ama xadiid Qur'aan lagu nasakhay. Afartaasiba way jiraan, waa laba laba lagu dhuftay. Wuxuuna culimmada qaarkood muran ka keeneen xadiidku ma nasakhi karaa Qur-aanka, maadaama Qur-aanku dee uu ka xoog badan yahay.
Inta kale, saddexda kale laakiin way isla waafaqsan yihin. Noocyaal buu leeyahay, noocyaal naskhigu aynu ku arki doonno marka aynu ku dhex jirno axkaamta insha Allahu tacaala. Noocyadaa waxaa ka mid ah mararka qaarkood aayadda Qur-aanka ah lafdigeediioo joogaa lagu odhanayaa macnaheeda aayad heblaal ayaa nasakhdayoo lafdigunbaa la akhriyayaa ee macnaheeda lagu camal fali maayo, waana naskhiga ugu badan weeye. Qayb oo waxaa la yidhaahdaa naskhul xukm maca baqaa'i tilaawa. Akhrintii way joogtaa, waa lagu cibaadaysanaya, kitaabkay ku qoranta, laakiin xukumkii aayad ka dambaysaa nasakhday. Waxa labaad oo iyaduna jirta sidaa cagsigeed oo ah in aan aayaddan la akhriyaynin lafdigeeda, laakiin haddana macna ahaan loogu camal falayo, macna ahaan ay u joogto, sida aayad la tilmaamay Suuratul Axsaab inay ka tirsanayd oo lafdigeeda in nasakhay macnaheediina uu joogo: Ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhuma albat nakaalan min Allah wallahu casiizun xakiim. Kama akhriyayno Suurat Laxzaab, laakiin macnaheedii waa lagu camal falaya. Waxaanay ka warramaysaa xeer ciqaabeedka ay leeyihiin labada qofee kala sinaysta ee xaas hore soo maray in dhagax lagu dilay ahayd. Macnahaasay sheegaysa oo xadiidkuna sheegayo, laakiin lafdigii lama akhriyayo. Waa qayb jirta. Qaybta saddexaadna waxa weeye in labadaba la nasakho oo lafdigiina meesha uu ka baxo, macnihiina uu meesha ka baxo. Taasina ma badnee, waa yartahay. Waa anwaacu naskhi. Ta horena aqsaamu naskhi bay ahayd. Xikmadda ku jirtaa waxa weeye ee aanay garanayn yuhuuddan ka soo horjeedsaday muraacaatu masaalix alcibaad, masaalixda addoommaha. Ilaahay baa yaqaan subxaanah. Waxaa laga yaabaa wakhtigii hore wax ummadda ku adkaa oo imika u fududaaday in xukumkii loo nasakho, ama shay berigii hore u fududaayoo maanta ku adkaaday daraaddii in loo nasakho. Marka wakhtiga iyo zamankiiyo meesha labaduba deegaanka waxbay dadka ka bedeli karaan. Waxaa kaloo ka mida tatawuru tashriic, sharci dejintii oo maraaxil maraysa, iraadat lkhayri lilumma, iyadoo Ilaahay ummaddan uu khayr la doonayo, bikhayrin minha sa aad arkayso, mid ka khayr badan baa Ilahay uu ku bedelaya. Waxaa kaloo culimmadu ay isweydiiyeen, maalan mararka qaarkood waxaa dhacda xukumkii hore ee la nasakhay kan dambe lagu bedelay inuu ka culus yahay, oo berigii hore waxa soomka waajib ahaa hal maalin oo maalinka Muxaram, maalinka 10aad, yowmu Cashuuraa ayaa waajib ahaa. Markii dambena shahru Ramadaan oo 30 cisho ah baa la waajibiyay ama 29 ah. Ta dambaa ka khayr badan ama la mida oo sawtan ka culusba, sidee khayrnimadaasi ay noqonaysa? Waxay culimmadu leeyihin waa xagga ajriga iyo thawaabka. Haddii ayaamo ka badan maalinkii hore laynagu waajibiyey, dee way ka ajriyo thawaab badanta. Khayriyadu waa caynkaa wey. Waxay culimmadu isweydiiyaan, haddii shay la nasakho ma daruuri baa xukun kale in lagu bedelo, mise mararka qaarkood bay dhacdaa kii horena in la nasakho waxna aan lagu bedelayn? Way dhacdaa taa laftigeedu. Xukumkii horaa la nasakhayaa, in wax lagu bedelaana waa suuragal, in aan wax lagu bedelinna waa suuragal. Marka Qur-aanka Kariimkaa loo soo noqdo, inteebaa naasikha, inteebaase mansuukha, intee aayadood baa la nasakhay, inteebaase nasakhaysa? Waa arrinta marka si toosa loo taabtay lagu soo dhawaado mowduuca. Intaa hore mabaaxistii guud bay ahayd. Culimada qaarkood boqolaal aayadood bay sheegaan, oo waxaad arkaysaa iyagoo ku leh wixii ka warramaya sabirka iyo ukaadi iyo berigii hore inaan la dagaalamin sheegaya oo dhan, nasakhadaa aayatu sayf bay ku odhanaya, aayadda seeftiiyo dagaalka sheegaysaa nasakhday. Markaa dabeed boqolaal aayadood bay soo baxeen. Laakiin sida Suyuudi uu ku xusayo kitaabkiisan Culuum lqur'aan, Alitqaan fii Culuum lqur'aan, 20 aayadood ayaa la nasakhay iyo 20kii nasakhayay. Naskhiga marka lasoo ururiyo baxhigiisa ilaa 10-kaa qodob baynu kusoo ururin karnaa. Waaya, Alla wuxuu idhi: am turiiduuna, ma waxaad doonaysaan, ummad yahay, an tas'aluu, inaa weydiisaan, rasuulakum, rasuulkiinanoo Nebi Maxameda, inaad su'aala ku daldashaan oo ku badisaan, kamaa su'ila Muusaa min qabl, sidii Nebi Muuseba hore wax loo weydweydiiyey aan macno lahayn. Waman yatabadal ilkufr, dadka gaalnimo ku doorsada, biliimaan, bitarki liimaan, iyagoo iimaankii ka tegaya dadka gaalnimo bedel qaata baa Ilaahay wuli, faqad dalla, wuu lumay qofkaasi, sawaa'a asabiil, jidkii toosnaa iyo hilinkii layidhi kaasaa toosan oo Ilaahay ku gaadhsiinaya soo mar, kaasi wuu ka lumay. Waaya, aayaddani waxa ay sheegaysaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabta qaarkood oo dee qaar reermiyi ay ku jireenoo su'aalaha ku yara badiyey ayaa loo diiday oo layidhi su'aalaha wixii aan xigmadi ku jirin ha weydiinina. Nimankii Nebi Muuse reer Banu Israa'iilkii weydiiyey dhibaatay kala kulmeen, mar isagay dhibeen, mar iyagaa ku dhibaato mutay. Waynu soo arkaynay markii layidhi neef gowraca si xaqiiqada laydinku sheego qofkan dhintay ciddii dishay, dee maxaa kala kulmay? Su'aasha iyadaa ku celcelintii ay ku celceliyeen. Mararka qaarkood Nebi Muuse isagoo sida xadiidka saxiix sheegaya isagoo khudbadaynaya ayay oo wuxuu sheegaya waaninaya, waxay dhahaan yaa Muusa man aclamu nnaas, dadka yaa ugu cilmi badan. Waa canaadkoodii. Isaguna dee isagunbaa nebi u ahaa ummaddan oo hogaaminaya waxyigii Ilaahay ku soconaya. Aniga buuri, anigadii baa Ilaahay ku qabsado markaa noqotay mid laga dabagalay oo layidhi qaar kaa cilmi badan baa jire eh maxaad sidaa u tidhi? Ilaahayow xaguu joogaa buuri kaasi aan raadiye. Dee safarka uu u galay Khadir, addoonkii saalix ahaa ee la odhanayay Khadir, Suuratulkahfi baad ka akhriyi karaysa ee uu yidhi laqad laqiinaa min safarina haada nasaban, wallaahi dhib baa iga soo gaadhay hawsha, hawl baan kala kulmay halkan. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha weydiinina rasuulkiina sidii loo weydweydiinayo kale Muuse. Su'aalaha qaarkoodna madaxadayg baa ka muuqanaya. Macnaha su'aashani ma aha su'aalu listiclaam walistifsaar walistifhaam, su'aal wax lagu kororsanaya maaha, laakiin su'aashan la diiday waxa weeye su'aalu tacanut. Su'aasha iyada wax lagu kororsanaya waa layna amro, waxa lay fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun, haddaydaan aqoon lahayn aqoon-yahanka diinta wax weydiiya baa lay. Laakiin waa su'aasha qofku isagoo garanaya uu qofkii ku aamusiinaya ama uu kula canaatamayo, qaybta dambaana muujinaysa. Ilaahay baa wuxuu uhi qofka gaalnimo iyo iimaan isku beddesha ee gaalnimo qaata dee waddadii toosnayd buu ka lumay. Waa su'aalaha qaarkooda kufri keeni kara. Ilaahay baa wuxuu uhi wadda kathiirun, in badani waxay jeclaadeen oo min ahlilkitaab, ahlulkitaabka ka midihi, low yarudduunakum inay idin celiyaan min bacdi iimaanikum, intaa Ilaahay rumayseen kadib, kufaaran gaalo inay idinka dhigaan bay jecel yihiin, xasadan xaasidnimo daraaddeed, min cindi anfusihim agtooda un ka timi, xaasidnimo iyaga ka soo fushay, min bacdi maa tabayana intuu u caddaaday lahum iyaga alxaq, intuu xaqu u caddaaday bay idin xaasideen. Facfuu ka jeedsada, wasfaxuu dhaafa, xataa ya'tiya allaah, jeeroo Ilaahay uu keenayo biamrihi arrinkiisa oo ay ka mid noqon karto in dagaal laydin faro. Ina allaha Ilaahay calaa kulli shayin qadiir, wax walba wuu karaa. Wa aqiimuu salaata, dad yahow salaada ooga, wa aatu zakaa, sakada bixiya, wamaa tuqadimuu lianfusikum, naftiinna waxaa u horumarisaan oo min khayrin wanaaga, tajiduuhu cinda allah, Ilaahay agtiisa idinka heli. Ina allaha Ilaahay bimaa tacmaluuna basiir, waxaa camal samaynaysaan uu arkayaa. Waaya, waxaa halkan Ilaahay uu ku xusay nimankaa gaalada ah, weliba ahlulkitaabka ah. Ahlulkitaab waa yuhuudda iyo nasaarada. Idinlama jecla, waxay jecel yihiin baa Ilahay ui. Halkii hore waxa Ilahay uu kusoo tilmaamay khayr idinlama jecla, halkanna waxay idinla jecel yihiin low yarudduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran, mu'miniin idinkoo ah inay gaalnimo idiin saaraan, inay gaalnimo idiin saaraan. Iimaankiinaasay idinku necab yihiin, ashahaadadaasaa la isku haystaa. Marka taa ku ogaada, waa xaasidnimo iyadoo xaq u caddaaday oo ay og yihiin inaa idinku waddadii toosnayd haysaan ayuu shaydaanku sidaa ugu guuraya. Wakhtiyadan dambe ee nimanka gaaladu ay duulimaadka maskaxeed dadka muslimiinta ku sameeyeen baa waxay idhaahdeen ummaduhu hadday isqabsadaan adduunyadu isqabsi wuu jirayaaye, ma aha inay diima isku qabsadaan, dalbay isku qabsan karaan, waxay isku qabsan karaan masaalix, siyaasado kale, laakiin diinta cid waliba waa u xor bay idhaah. Kii gaalnimo haysanayana waa laysaga ogolaya, kii islaamnimo haysanayana waa loo ogolaya, qofna diintiisa lagu qabsan maayo. Iyagu saasay yidhahdeen. Wax alla waxa ay dagaal wadaanna diin bay hoosta kaga wataan, mararka qaarkoodna way ka soo neefaysa. 24 saacadood kama soo wareegin baa filaya janankii Maraykanku markuu iminka iclaaminayuu lahaa dagaalkii saddexaad ee adduunyadaa soo socda buui. Waayo annaga iyo muslimkaanu dagaalamaynaa ideolojiyaad baan isku haysanaa buui, afkaar baa la isku haystaa. Marka afkaartiibaa istasaadumtayoo taayadii iyo toodii Macnaa iimaankii muslimiintu ka dhigaya afkaar iyo aragtiyo. Saa darteed meeshan waxbaa ka soo socda. Sii faashtiisii Yurubka aanu dagaalkii koobaad iyo labaad isu qabsannay, kuwanaanu isuranahay buui. Hadda waa muslimkan uu ku wada guuray ee wax la dagaalamayaaba aanu jirin, ina yaryaroo meelaha wax kaga qarxiya mooyaane, wax muslinahoo madax taagay oo meel ka hadlayaaba ma jire. Mid waliba wuxuu leeyahay waa isku mabda' baynu nahay, waayahay, anaa qabanaya, anaa fulinaya, anaa yeelaya. Wasadaqa Allah, Ilaahay baa ayaa wuxuu sheegay xarbiga ka soconaya caalamka inuu yahay xarbi caqadiya, xarbi caqiide inuu yahay baa Ilaahay uu tilmaamay. Marka hadalka Ilaahay baynu rumaysanaynaaye, dee kooda ma rumaysanayno. Markay kusii adkaatay arrimuhu xumaadaanna way ka soo neefneefaysaa taas, oo dagaal muqadasaa la galayaa iyo way ka soo neefneefaysaa. Markaase haddana isqabanayaan odhanaya saa umaanaan jeedin. Alla wuxuu ihi: low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasadan min cindi anfusihim min bacdi ma tabayana lahum alxaq facfuu wasfaxuu xataa yaatiya amrullah, xataa ya'tiya allaahu biamrih. Kasii jeedsada oo ya idin jahaynin, adkaysta ilaa Ilaahay arrinkiisu imanayo. Ilaahay baa nasrigiisa idin siinaya, Ilaahay baa jihaadka idin faraya. Salaada ogo, sakada bixiya waxay sheegaysaa waa la ishayaa, laakiin waxa aad kaga adkaan karaysaa ummadaha ay ishaysaan iimaan aad dheerta iyo istiqaama. Sidaa daraaddeed baa Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu markii ay adkaadeen dagaaladii Bershiyanka nimankii la odhan jiray ama reer Faaris lagula jiray, muslimiintu markii ay dee jihaadka ka wadeen bariga, xarbulqaadisiya iyo ee loo soo sheegay dagaalkii inuu adkaado, gurmad loo baahan yahay, ayaa dardaaranadu asxaabta u diraya waxaa ka mid ahaa: war innaga iyo iyagu waxaynu ku kala duwannahay iimaan iyo daaca. Innagu addoommo Ilaahay baynu nahay, Ilaahay baynu adeecaynaa, mu'miniin baynu nahay. Taa markaynu xoojinnana waynu ka adkaan. Haddii taa la inaga waayo oo macsiya ayna barriinsato oo macsiyada iyo gefka iyo dembigu uu dhaqan inoo noqdo, iyagaynu sinmaynaa, iyaguna way inaga tiro badan yihin oo way inaga hub badan yihin. Ta keliya haynu dheerna ha ilaawina, taasun giijiya buu lahaa oo isa saxa waxbaa idinku siiya col iyo hobe. Saasuu u jahaynaya Cumar ibnu Khadaab. Markaasaa Ilahay uhi: waaqiimuu salaata wa aatuu zakaa, diintiina hagaajiya, wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah, infaaqana sameeyo fii sabiili alkhayr wa fi ljihaad wax ku bixiya. Wa qaaluu, waxay idhahdeen nimankii gaalada ahaa, lan yadkhula aljanna, jannada ma gelaya bay idhahdeen kuwii ahlukitaabka ahaa, ilaa man cidunbaa gelaysa kaana huudan yuhuudiya aw nasaara ama nasaaro ah. Labadaasunbaa jannada ku salaaxaya Ilaahay oo gelaya, cid kale ma gelaysa bay idhahdeen. Allana wuxuu idhi: tilka amaaniyuhum, taasi waa yididiiladoodii beenta ahayd. Qul waxaad tidhaahdaa: haatuu burhaanakum, daliilkiinna keena, in kuntum saadiqiin, haddaad taa ku run sheegaysaan. Daliil baa loo baahanyayo, diini daliil bay u baahan tahaye, daliilka keena. Dood baa la idiin furaye. Balaa buu Ilahay yidhi, balaa. Horaynu usoo marnay eraygaas inuu wixii hore cagsigiisu sugaa. Hadday iyagu yidhaahdeen jannada yuhuud iyo nasaaraa galaysa, balaa waxay sheegaysaa labadaasi geli maayaan. Man cid baa gelaysa aslama wajhah, wejigiisa u hogaamiyey, lilaah, Ilaahay wejigiisii u dhiibay, istaslama lilaah, Ilaahay u hoggaansamay, wa huwa oo ashahaatay, wa huwa muxsin, isagoo samafala ah oo camal wanaagsan la yimi, falahu ajruh, kaasi abaalkiisiibuu ku leeyahay, cinda rabbihi, Ilaahaysa agtiisa, walaa khawfun calayhim, cabsiyi dushooda may ahaan dadka noocaas iimaankii iyo ixsaanka isku daray, walaa hum yaxzanuuna, mana murugoonayaan. Waa awliyadii Ilaahay, awliyadaa Ilaahay baa jannada le, yuhuud iyo nasaara ma laha. Wa qaalat ilyahuud buu Ilahay yidhi, yuhuuddii waxay yidhaahdeen, laysat innasaara, nimanka nasaarada la yidhaahda kiristanku kuma sugna calaa shayin wax diina, wax alla wax diinay haystaan ma jiro. Wa qaalat innasaara, kuwii kiristanka ahna waxay yidhaahdeen, laysat ilyahuud, nimankii yuhuudda ahaa kuma sugna calaa shayin wax diinay haystaan ma jiro. Saasay yidhahdeen, qoloba qolada kale shadaafta u laabtay. Wahum wa qaaluu dalik wey, hadalkaasay yidhaahdeen, wahum yatluuna alkitaab, iyagoo kitaabkii akhriyaya. Qolo waliba kitaabkoodii way hayaan, haddana halkaasay isla marayaan. Kadaalika sidanoo kale ayuunbay qaala yidhaahdeen aladiina kuwii laa yaclamuuna aan waxba garanayna, juhaashii carbeedna, mila qowlihim, hadalkoodunbay yidhaahdeen, hadalkoodoo kale. Carabtiina Hadalkaa Yuhuudda iyo nasaaradoo kale iyana ku dhawaaqeenoo waxay idhaahdeen annagunbaa wax ah ee cid kaloo waxihi ma jirto. Faallaahu yaxkum, Ilaahay baa kala xukumi, baynahum dhexdooda, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha Ilaahay baa go'aanka u kala sheegi. Fii maa shay buu ku kala diri oo uu ku kala xukumi doonaa kaanuu ay ahaayeen fiihi yakhtalifuun, kuwa isku weydaarsan oo isku diidan. Wixii la isku diidanaa, yaa xaq wada, yaa run sheegaya, yaa been sheegaya, yaa baatil ku sugnaa, taas Ilaahay baa kala caddayn doona maalinka Ilaahay hortiisa la yimaado. Halkan waxa uu ku xusayaa Rabbi had iyo jeer afxumada uu leeyahay qofka iimaan laawahaayo, iyo sida xikmaddu uga maqanta, iyo sida uu u dhacdhacayo, iyo sidaanu xaq u sheegi karayn. Waxay yidhaahdeen Yuhuuddi iyo nasaaradu jannada wuxuuna galaya Yuhuudi ama Nasraani. Muuqaalka markaad eegto inay wadajir u yidhaahdeen, ogeysiiskan wadajir u bixiyeen ayaa muuqanaya, laakiin in qolo waliba gaarkeeda u tidhi qaybta dambaa muujinaysa ee ay waxba isu quuri laayihiin. Macnaha Yuhuuddu gaarkooda waxay u yidhaahdeen Yuhuudunbaa jannada gelaysa, nasaaraduna gaarkooda waxay u yidhaahdeen nasaaradunbaa gelaysa jannada. Taana waxaa muujinaysa dee qoloba qolada kaley dhaliishanta oo ay ku duuleen. Waaya, waynu soo maraynay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay la soo hor fadhiisteenba taa markii uhi yaa ahluljanno ah, yaase naarta la gelinaya oo ku waaraya? Dee waa ku yidhi 40kii cisheenu dibiga caabuday baanu naar galaynaa, Ilaahay baa naga soo saaraya oo jannada na geynayo, idinkaa naarta la idin geynaya. Subxaana Allah, nebigu calayhi salaatu wasalaam ikhsa'uu fiiha, Allah idinku fogeeya buui. Maxaa na geynaya naar Ilaahay jannadiisu nagu ballanqaaday? Tilka ammaaniyuhum, Ilaahay baa jawaabtaa siiyey. Waa yididiila baadila, qof aan iimaan lahayn oo aanan shahaadanayn oo rusushii Ilaahay laayay oo wax shara mooye wax khayri aanu ka soo fulayn inuu idhaahdo jannaan leeyahay, waa yididiila faariqa. Qofku waxa uu yu'anayo ama uu sugayo mustaqbalka haddii camalkeedii aanu lahayn waa yididiilaa la idhaahdaa, alamaani baa la idhaahdaa. Hadduu wax sugayo oo u camal falayana rajaa baa la ydhaha. Amaaniduu diiday Islaamku, rajadana waa ogolyahay. Oo qofka muslimkaa waxaa la doonayaa an yajmaca bayna alrajaa'i waalkhawf, isagoo cabsanaya inuu haddana wax rajeeyo, Ilaahay cadaabkiisana uu ka cabsado, jannadiisana uu rajeeyo. Qur-aanka kariimka ah waxa uu ina barayaa dadka habka loo qanciyo, habka miiska wadahadallada iyo dooda loogaga guulaysto. Qofka muslimka ah waa qof isku kalsoon, waa qof xujadiisii iyo bayaankiisii haysta, waa qof xaqii haysta. Cidda had iyo jeer xaqa haysaana fidrada iyo abuurka caadiga ahi iyadu u hiilinaya. Marka ha murmina, ha xanaaqina, ha hanjabina. Qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Daliilkun keena wixii diina, wixii caqiide ah, wixii taariikha, wixii mustaqbalka la xidhiidha iyo qeybka, daliil bay u baahan yihiin qadciya oo Qur-aan iyo xadiid oo Ilaahay xaggiisa ka yimi. Daliilkaasun keena haddaa run sheegaysa. Daliilkii baa la waayay soo maaha? Run baydaan sheegay. Balaa buu Ilahay yidhi, isagaa ka jawaabay. Anaa tilmaamaya baa Ilahay uhi, kuwaas waxba tilmaana ka qaadanine. Man aslama wajhahu lilaahi wa huwa muxsin, qofka wejigiisa Ilaahay u dhiibay, macnaheedu waxa weeye qofka islaamay ee toosay ee samafalaha ah, aamanuu wa camiluu saalixaati oo kale ka dhiganta. Man aslama wajhahu lilaah wa aamanuu halkeedii bay taagantay. Qofka Ilaahay isu dhiibay waa qofa shahaatay, wa huwa muxsinna wa camiluu saalixaati halkeedii bay taagantay. Qofka iimaan iyo camal wanaagsan isku daray, kaasaa Ilaahay agtiisa ajri u yaalla, janna u taalla, cabsi iyo muruga lahayn. Awliyada Ilaahay bay jannada Ilaahay u diyaarsantay, goobtuu Ilaahay awliyadiisa ku casuumaya wey. Weli shaydaan weeye Yuhuud iyo Nasaara. Waxa Ilahay uu tilmaamay dhaqanka ahlulkitaabka iyo diinlaawayaashu waxa weeye in ay intay ifka joogaan isnacdalaan, sida halkan Ilaahay uu ku xusay. Aakhiro markay tagaanna way isnacdalayaan. Kullamaa dakhalat ummatun lacanat ukhtaha, mar kastay qola naarta gasho kuwii ka horreeyey walaasheedii kaley nacdalaysa. Halkana Ilaahay wuxuu ihi waqaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shay wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Yuhuuddii baa waxay leeyihiin kiristanku diin maayaan, nasaaraduna waxa ay leeyihiin Yuhuuddu calaa shayin, wax yarna ma haystaan, diin yarna ma haystaan.
Dagaalkaasi wuu ka dhex oogan yahay. Taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, way kala fog yihiin laakiin inay midaysan yihiin baad moodaa. Goorta ay midaysan yihiin ma taqaanaa? Waa marka Islaam la waajahayo. Marka Islaam la waajahayo, Yuhuudda iyo Nasaarada iyo Buudiiska iyo mushriga waa niman ilma adeera, niman ilma adeerahoo qolana bariga adduunyada degan tahay, qolana galbeedka adduunyada wey. Waa adiga arkayo diyaaradaha la isu fuulayaa, waa la isu socdaa, qaraaradaa lasoo wada saarayaa, fiitoodaa la wada leeyahay. Mar hadday muslim noqoto, taariikhdu waa macruuf. Berigii nimankii Mongoliska la odhan jiray ama Tataarku dadka muslimiinta ay ku soo duuleen, caasimadda ay ka qabsadeen, khaliifkii ay dileen, ay baabi'iyeen, dad badan oo dhowr milyan ay dileen. Dabcan kuwii kiristankaa laftigoodana hadhow may jiidinee inala intan jumhuuriyadaha Ruushka oo dhan way qabsadeen ilaa Moscow, iyaga kiristanka laftigoodana way baabi'iyeen. Haddana maxaa jira? Iyagoo sidaa u laayay, kuwa reer Yurub intay wufuud soo diraan ayay nimankaa Tataarka ayay ka xadhig xidhanayeen. Dabeedna waxay odhanayeen, taayadaa waanu idinka saamixi aana layseene, muslimkan hortaagan aan haddana ku wada duulno. Haddaba waa nimankii ay laayeen ayaa waxay leeyihin aan u heshiino, aan iska hor qaadno. Waayo waxay dareensanaayeen dadkan muslimiinta inay wada degan yihiin, laakiin kuwan soo duulay ay iska noqon doonaan oo ciidamo noqon doonaan yihiin. Waaya Ilaahay wuu ku eedeeyo, waxau ihi wahum yatluuna alkitaab. Dad diin sheeganayo oo kitaab haysta inay isu kala tiriyaan oo ay iscaayaan oo kitaabkooda uu xidhi waayo, kitaabkooda ay ku camal fali waayaan ayaa Ilaahay uu ku eedeeyey. Dadku hadday diin leeyihiin, kitaabay leeyihiin, culimo ay yihiin, anshaxa iyo adaabta iyo akhlaaqda iyo qiyamka suubani iyaga ayuu ka soo fulaa, xaqdhowrka iyagaa loogu yimaadaa, karaamada. Marka wahum yatluuna alkitaab, qof kitaabkii akhriyayaa inuu ka been sheego, looxtuur uu noqdo, dhibkeeday leedahay. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna mila qowlihim, kuwii aan waxba garanayna hadalka Yuhuudda iyo Nasaaradoo kale yidhaahdeen. Mushrikiintiina wayse soo taageenoo waxay yidhahdeen diintii Nebi Ibraahim annaga ayaa haysana, Kacbadu dhisaanu joognaa, waxaa kaloo dhan way iska xiiqayaanoo diin ma hayaan. Faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun. Inkastaba ha socote eh, Ilaahay hortiisaa la tegi doonaa, halkaasaana Ilaahay uu ku kala xisaabin doonaa tan noocyada badan. Waman adlamu buu Ilahay yidhi, yaa ka gardarro badan miman cidda manaca masaajid Allah, Ilaahay masaajiddiisa cidda hor joogsata, an yudkara fiiha, in lagu xuso ismuhu magaciisa, wa sacaa u dhaqdhaqaaqay fii kharaabiha, masaajidadaasi sida ay u kharaabi lahayd. Kuwaa cidina kama dulmi badna. Ulaa'ika kuwaa maa kaana lahum, umay habboonayn an yadkhuluuha inay galaan ilaa khaa'ifiin, iyagoo Ilaahay ka cabsanayaa u habboonayd inay galaan, mase yeelin. Lahum fi dunyaa, adduunyada waxa ay ku leeyihiin kuwa noocaasihi khisyun dulli, walahum fi laakhira, aakhirana waxa ay leeyihiin oo u sugnaaday cadaabun cadiim, cadaab weyn. Walilaahi, Ilaahay keligii waxa u sugnaaday almashriqu, meeshay qoraxdu ka soo baxdo, waalmaqribu, iyo meesha ay ka dhacdo. Fa aynamaa tuwalluu, meel kasta oo dad yahow laydiin jeediyo ama ujeedsataanba, fa thamma wajhu Allah, halkaasi waa wejigii Ilaahay oo cibaadadu waa idinku ansaxaysa. Ina Allaha waasicun caliim, Ilaahay baa wax walba ka waasica oo aan meel la dhex geli karaynin, caliim, wax walba ogsoon. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladu, ittakhada Allaahu waladan, Ilaahay baa ubad samaystay. Subxaanah, tansiihan lah, Ilaahay isagaa ka hufan waxa ay sheegeen. Bal ka kaalay oo lahu waxaaba u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, waxa ku sugan samooyinka iyo dhulka. Muxuu ubad uga baahan yahayba? Kullun, dhammaan waxalla wuxuu abuuray oo dhammi, lahu isaga qaanituun ay mutiicuun, kuwa adeecaya oo ka tala qaadanaya weeye. Badiicu samaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka ayuu ammaamuday oo uu soo bilaabay isagoon meella ka eeganin. Wa idaa qadaa amran, arrin marka uu go'aamiyuu xukumo, fa innamaa yaquulu lahu, wuxuunu odhanayaa kun ahaw, fa yakuunu, markaasuu ahaanaya arrinkaas oo la helayaa. Waaya, aayaddani waxa ay ku soo degtay nimankii mushrikiinta ahaa ee Nebi Maxamed u diiday calayhi salaatu wasalaam beytkii Ilaahay, Beytullaahi alxaraam, ayay ka hor joogsadeen. Sanadii lixaad bay ahayd, isagoo kun iyo dhowr boqoloo asxaabtaa wata, cibaado iyo cumro u socda, Inay yidhaahdeen Carabi ku sheekaysan maysa, Muxamedkii meesha laga eryaybaa iska soo galay, lagama yaabo. Halkaasaad ka noqonaysa haddaad doonto sanadka dambe soo cumrayso, laakiin waa inaannu muujinnaa inaannu awood u leenay inaannu ku celin karno. Rasuulkana sala allahu calayhi wasalam wakhtigaa lama amrin jihaad, sidaa darteed buu halkaa ka noqday. Ilaahay baa eedeeya, wuxuuhi yaa ka dulmi badan miman manaca masaajid Allah, cidda hor joogsata Ilaahay masaajidadiisa, an yudkara fiiha smuh, magaciisa in lagu xuso, wasaca fii kharaabihaa, u socday, u orday, u gucleeyey inuu kharaabo masjidkii. Macnaheedu markaa waxa weeyaan masjidku dee tacmiirtan dhismahana wuu leeyahay, tacmiirta cilmiga iyo cibaadadana wuu leeyahay. Haddii la dhiso oo aan khayrba lagu soo qaadin ama wax shara lagu wado sida ay dee samaynayeen nimankaa gaaladu, amaba cid ku tukanaysa iyo cid wax ku akhriyaysa aanu jirin, wuu kharaabayaa oo dee dhismihii faa'iido yeelan maayo. Marka aayaddu sababtaasay lahayd, laakiin guud ahaanba waxa aayaddu ay xusaysaa masaajidadu waxaa lagu camirayaa inuu yahay Ilaahay dikrigiisa iyo cibaadadiisa iyo xuska Alleh iyo asmaa'adiisa iyo sifaadkiisa, wixii khayr labaa lagu camirayaa. Marka waxaa lagu hayaa marnaba shar noqon maaye, waa shay khayr leh. Saa darteed bay habboon tahay sida dhismihiisa loo camiray in loo camiro cilmiga iyo cibaadadiina lagu camiro masjidkii. Sidoo kale dee shayga cid waxa lagu hayaana uu noqdo uun cibaado alleh oo keliya oo aan xukuumadina hor joogsanin. Baryahan dambe maamulada caalamul islaami way iska ilaaliyaan masjidkaasoo waxay dhahdaan oo meeshaasaa la iska soo urursanayaa. Waxay gaadheen salaada marka lagu tukado, marka haddaad waddamada islaamka marmarto, jamaca u horeeya markuu dhammaado afarta albaabbaa quful lala taagan yahay, qam yaan laynoo soo fadhiisanayno, xalqad layska soo abaabula imanin. Marka waa nooc kharaaba bay noqonaysa, kharaaba. Wa ana almasaajida lilaahi falaa tadcuu maca Allahi axada, wixii lagu hayo o dhamina Ilaahay buu khaalis u yahay, cid kale lagu wadi maayo. Ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin, umay habboonayn iyagoo cabsanaya mooye inay galaan. Ilaahay inay alla kacabsi inay halkaa ku hayaanbahe, laakiin sanamyaal iyo kufriyaad iyo shirkiyaad iyo gaalnimo iyo say Qurayshi samayn jirtay maya. Oo qofku markuu halkaa joogo alla kacabsi buu ku joogayaa, meel wax laga xantay iyo meel dadka lagu qaybiyay iyo meel dadka laga radiyay iyo meel wax laga caayay iyo masjidku maaha, xaasha. Si kale culimmadu waxay leeyihiin tafsiir ishaariya, waxay aayaddu u faa'iidaynaysaa guubaabo Ilaahay ummadda islaamka uu guubaabinayo uu leeyahay ulaa'ika maa kaana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin. Waar nimanka halkaa idiin diiday uma habboona inay meeshaba soo galaan iyagoo cabsanaya mooyaane. Nimanka iska celiya oo cabsi geliya oo ku talagala inaad masaajidka ka xoraysaan Baytullaahi alcatiiq, guriga Ilaahay. Sidii baanay noqoto dee 2 sano kadib iyagoo cabsanaya ama meeshii ay soo galeen ama ay maaragtay ka baxeenba. Adduun iyo aakhiraba, lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Waaya aayaddanina waxa ay tilmaamaysaa walilaahi almashriqu waalmaqrib, bari iyo galbeedba Ilaahay baa lehe, fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah, meeshaa u jeesataaba waa Ilaahay wejigiisa, ina Allaha waasicun caliim. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii uu u jeedsaday qibladan Kacbada ayay wax ka sheegeenoo waxay yidhahdeen xaggaa salaadyo kagama ansaxay. Si kale u dhigeenoo waxay yidhahdeen bal kuwa nool garanay hadday xaggaa Kacbadoodii u jeedsadeene, kuwii iyagoo xaggaa Baytulmuqadas u tukanaya dhintay, bal salaadoodii see loo aqbalay? Waa bilaa salaad kuwaas. Waswaaska waswaas bay u fikiraya. Dabeedna Ilaahay baa wuxuu ihi bari iyo galbeedba Ilaahay baa le, halkaa u jeesataanba waa idinkaga ansaxaysa cibaadadu. Si kale waxaa dhacday asxaabtiiyo nebigu iyagoo safar ku jira inay ambadeen, dhowr meelood ay u kala jeesteen ama meel aan qibladiiba ahayn. Subaxii haddii la arkay meel aan qibladii ahayn in loo jeedsaday oo laga yar fikirayna, Ilaahay baa aayaddan soo dejiyey. Marka aayaddu waxay curdaar siinaysa qofku marka uu asqoobo inuu meeshu u tukadaba cibaadadu ay kaga ansaxayso, mar hadduu go'aankiisii qaatay halkii uu u filayay uun. Waxa labaad oo ruqsad ay siinaysaa inuu qiblada ka jeedsan karo qofka sunnaysanaya ee musaafirka ah, isaguna ruqsad buu leeyahay. Waa labada xaaladood ee la ogolayay qofku inuu qiblada ka jeedsado iyo marka uu jihaadka ku jiray qiblada u suuroobi weydo. Culimada qaarkoodna waxay leeyihiin aayadda waa la nasakhayoo aayaadkii la nasakhayay bay uba soo horraysaa ee 20-ka ahaa, oo aayaadka sheegaya in qiblada loo jeedsadee soo socda juska koobaad agtiisa ayaa nasakhaya, iyaduna waa mansuukh. Ina Allaha waasicun caliim.
Wa qaaluu ittakhada allaahu waladan subxaanah. Nimankii gaaleed baa Ilaahay walad u sugay. Yuhuuddu waxay idhahdeen ninka Cusayr la ydhaha ibnullah. Kiristanku waxay idhahdeen Ciisa ina Ilaahaya. Mushrikiintii gaaladii Carbeed waxay idhaahdeen malaa'igta habla Ilaahaya. Subxaanah baynu mar walba ku jawaabaynaa. Bal lahu maa fi samaawaati waalard. Macnaheedu waxa weeye si adag baa Ilaahay u radiyey. Caalamkao dhan buu leeyahy. Lahaanshaha iyo ubadnimadu isma galaan. Macnaha haddii addoonnima meeshii ay timid oo uu iska leeyahay, sidee ubad ugu noqonayaa? Cidina ubadkeeda ma addoonsato, addoommay u yihiin, ubad baanay ahayn weeye. Badiicu samaawaati waalard, baahi baan haynin weeye. Samooyinkiiyo dhulkaba kol hadduu abuuray oo awooddaa uu leeyahay, awooddiisu waxa weeye waidaa qadaa amran fa inamaa yaquulu lahu kun fayakuun. Bayna alkaafi wannuun, wixii uu doonayo ahaw buu odhanaya, markaasuu ahaanaya. Ubadkana waxaa loo samaystaa adduunyada ha iskaa garab taago, duruufta ha kaala qayb qaato, markaad jilicdee taclaanta waxa kuu taro. Muxuu uga baahan yahayba? Arrimihiisu waxay ku urursan yihiin bayna alkaafi wannuun. Awooddiisu waa taa, addoommay u wada yihiin, ciduu dhalay ma jiro subxaana. Si adag baa Ilaahay u deedifeeyey kelimaadka kufriga. Wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.